Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka?
Ninka lagu idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waa laba guddoomiye xusbi, waana laba guddoomiye isku beel ah. Haddii siyaasadda Kulmiye ay meel kale cuskato weydo oo dabadeedna ay kaga dhacdo tidhaahdo laba guddoomiye oo isku beela, laba xusbiye oo isku beela, laba beel baa cayn ka samaysay, beel baa cayn ka samaysay, waa siyaasad faashil oo madhalays ah.
Sacad wasiir, dadkaasi intayna ka bixin markii la qabanayey dee waxaa la qabtay qaar iyagoo dukaamadoodii ku jira, qaar guryahoodii, qaar iyagoo suuqa dhex maraya. Ganacsi badan baanay magaalada ku lahaayeen iyo hanti badan. Ganacsigoodii iyo hantidoodii xaggee marta ayaa u dhiibtay?
Xusbiga Kulmiye nina uma afduubna, anigana ogolaansha cidna laygama doonayo.
Sida ay sheegtay UN OCHA, waxay sheegtay in 2,800 oo qof meelahaas laga mastaafuriyey gobolka Laascaanood. Haddii xaaladda ammaan ee gobolkaasi ay sideedii sii ahaato, dilalku sidiisii ahaadaan, dadkaasi raaligelin ma siinaysaan?
Anigoo wasiir Tog Wajaale xadka kama tallaabi karo haddaanan dowladda Itoobiya fiisa ka haysan. Jabuutina iskama tegi karo haddaana sharciyadeeda marin, iyo meel kastoo adduunyada dalalka noocaasaynu ka mid nahayo dadka u doodaya iyo adigaagan iminka aniga su-aalaadka faraha badan lay weydiinaya, haddaanu ujeedadeenu ahayn Soomaaliyadaynu berigii hore joogi jirna aynu ku milano, dadkaa waxba laguma sameynina, dalkoodii Soomaaliyun baa lagu celiyay.
Yani inaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaad u sharaxan tahay. Markaa ma waxaad doonaysaa in lagugu wareejiyo mise inaad ku tartanto?
Ciddii ay la noqoto inay ku geli kari weydo siyaasadda Kulmiye, hadday ka baxaysana iyagay u jirta. Dadka Kulmiye maxaanku dhahdaye ku qanacsanina waa uu badan yahayoo, maxaanku dhahdaye dee waabay ku qanacsan yihiin inay kulmiyahooda ahaadaan. Ciddii Kulmiye waa Kulmiye, ciddii Kulmiye ka baxdayna way ka baxday. Marka faagshanno aan hadda imika Kulmiye aqoonsan yahay oo Kulmiye banaanka ka joogaana ma jiro. Shakhsiyaad Kulmiye ka tirsana hadday ka baxaana waa xuquuq ay leeyihiin oo Kulmiye dhib kuma hayaan. Marka wax dhibahoo arrintaa imika ka jiraa ma jiraan.
Hankaagu ma guddoomiyaha oo keliya mise musharaxana waa doonaysa?
Cid gaara lama eedeynayo. Ciidamada maxaanku dhahdaye Somaliland ee gobolkaa ka jiraana waxaa taariikhdu caddaynaysaa oo dadka degaankuna caddaynayaan in ay yihiin ilaa iyo muddadii hawshaa gobolka Laascaanood ay gaadheen inay si aada iyo aad iyo aad iyo aada u ballaadhan u xaqiijiyeen howlaha nabadgelyada ee gobolka.
Deegaanka kale aad ka soo jeeday, xisbiyada mucaaradka hadday rag guddoomiyaal ka noqdaan, miyaanay saameyn ku yeelanin codkii deegaanka?
Berigay ka noqdaan baa la arki doonaa, imika sada kama aha.
Marka loo eego doorashadan soo socota, hadduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sharaxo, doorashada ugu soo dhowey waxa suurtagal ee madaxweynenimo inay dhacdo ku dhowaad 2030-ka. Adigu markaa dee ahaan iyo arrimaha la eego, ma isleedahay 2030-ka waa tartami karaysa?
Dadka qaarkood way u yaqaaneen, laakiin xusbiga Kulmiye laba deegaan oo qura oo Muuse Biixiyo anigu aanu ku abtirsana ma aha.
Barasaabka gobolka Maroodijeex wuxuu soo saaray amar ah in wax shirar beeleed ku saabsan aan lagu qaban karin hoteelada magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, yani 11-kii bishan ka wadaa. Adiguna waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey ee shirbeeleed hotel Hargeysa ku yaala ku qabtay, weliba adoo isigoo og ku siiyey. Arrintaasi miyaan la odhan karin dee sharcigu dadka kale unbuu qabtaa, dowladda ma qabto?
Maya, halkan aanu ku haynaa qoraaladii intaanaan tegin. Dad fara badan oo waayeelka gobolka oo ganacsato leh oo waxgarad leh oo cuqaal leh oo aqoon-yahan leh way soo codsadeen oo guddiga nabadgelyada gobolkay usoo dhiibeen badheedhahoodii iyo fikirkoodii. Intaanu joognayna waanu la kulanay, ay codsanayaan oo leeyihiin dadka hana laga saaro.